Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadataan, tale emailka saa u wareeganaya waa suge@sntv.gov.so ayaad soo diri kartaan, ama telefoon soo dira, ama idinkoo toos u socda noo kaalaya, soo fadhiista halkan, u faa'iideeya dalkiina iyo dadkiina, u faa'iideeya, bara waxa aad garanaysaan, ka qosolsiiya, u sheekeeya, wargeliya, habeeya. Ninkii xaraf kuu sheega, ninkii kaa farxiya waa ku nooleeyey, kii kalena gadigadiya kuu tuuray, waa ku dilay. Barnaamijka Waay Arag waxaa marti inoogu ah Abwaan Suldaan Axmed Xuseen, aad wada garanaysaan. Marka muuqaalkiisa halkan ka soo baxo, hadda waa ka halkan ka muuqda ee caawa halkan kusoo yani wacdaro kusoo bandhigi doona qoraallo iyo adduun baan ka sheekeynayna. Laakiin abwaanku waad ogtihiin, heese fara badan buu qoray, wadani, jacayl, waa curiye, waa qoraa. Heesihiisa marka meel kasta way ka socdaan. SNTV waa Xamar waa lagugu wareystay, inta waa lagugu wareystay, heesaha wadaninimada waxyaaba badan baad ka sheegsay. Laakiin caawa dhanka kale ayayna u rogeynaa. Suldaanka waxaa caawa halkan kusoo bandhigayaa sheekooyin gaagaaban ee qosol badan leh. Waxaynu u baahannahay qosol, waxaynu u baahannahay inaan furfurano, waxaynu u baahannahay inaan xoogaa nafisnaan u baahannahay. Sheekooyinkaas marka waxay u kala baxaan barnaamij guud ahaan intaasaan kusoo wada qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa laba muuqaaloo yar yar ah oo xoole ku saabsan. Sheekooyinka marka uu qoray, aflaamta uu qoray, filim laga dhigi doono markii qaraja loo helo, uu damacsan yahay inuu soo bandhiga cawada. Anigana aad u jeclaada markuu iga sheekeeyey, idinkana caawa aad aad uga heli doontaan. Waa ku dheeraada malaa raallahu. Waxaa ka mid ah runtii waxaa ka mid ah eeygii gaarka ahaa ee Hotel Muna, eeygii waardiyaanaha ahaa ee Hotel Muna, film la yiraahdo, sheeko dhacdo nooga soo sheekay doonaa. Waxaa kaloo nooga sheekay doonaa safarkii doontii geerida, isagana xoogaa nooga taataaban doonaa. Wuxuu nooga sheekay doonaa dhulkii jannadii burburtay. Saddexda ayuu nooga sheekay mid mid. Mar kusoo dhawaa barnaamijka Waaya Arag. Aad baan kugu faraxsannahay cawadaan kugu soo dhaweyna halkan inaad yani sheekooyinka cajaa'ibka le, aflaanta cajaa'ibka le aad nooga sheekayso. Kusoo dhawaa barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa suga, aad baan ugu faraxsanahay, waan kusoo dhowahay saaxiib. Aad baan horta ugu faraxsanahay caawa in telefishinkan, horta sideedaba waa telefishinkaygii, ma aaminsana in layga leeyahay. Xamar markuu ku yaalay waxaa la ii siiyey waxaan doona inaan barnaamijkan doona inaan ka gudbin karo. Aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo shaqaalaheedaba. Marka barnaamijkaaga Waaye Arag oo bulshada wax lagu barayo, lagu hagahayo, inaan caawa kasoo qayb gala aad baan ugu faraxsanahay. Casharkan caawa aan wado ama filmadan aan wadana waxay ka mid yihiin waxyaalaha dadka Soomaalida wax lagu barayo ama se wax loogu sheegahayo. Sidaas sheegtaybaa, anigu abwaan baanahay. Heesahaydii iyo gabayadaygii waxay dhan telefishinada ka baxay kala gedisan, Puntland TV iyo ka dowladdaba. Marka hadda caawa waxaan u diyaaraa inaan soo gudbiyo, bulshada isbaro. Loo baahan yahay qof walba inuu maskaxda isticmaalo. Filimo aan qoray oo aan doonaya mustaqbalka inaan usoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed ayaan doonayaa. Filimadaasoo dee kale ah Safarkii Doontii Geerida, filim la yidhaahdo Dhulkii Jannadii Burburtee Dunida, iyo filim Master John ay la dhaho.
Mr John baad
Master John baan u bixiyey, waa magaci ha Master John, waa waardiyaalka hoteelka ilaaliyuu ka mid yahay.
Ilaaliyaashu ka mid yahay.
Au ka mid yahay.
Baan aad u jeclaa.
Aha, kaas waa ka mid weeye. Marka sidaasaan intaasaan kusoo gaabinaya. Marka ugu hore, marka waxaan aad iyo aad halka ka salaamayaa dad badan oo fanaaniin oo abwaaniin oo kala fankayga igala qayb qaatay, Cismaan Afgooye iyo xaaskiisa Faadumina, oo ma garanaysa aan gurigooda aan ku sameeyey waxoodoo dhan, oo run ahaantii aanan ilaawi karaynin.
Soomaaliya kugu sameeyey.
Soomaaliya gurigooda aan ku sameeyey fankayga oo dhan. Meeshii ugu horreysay ee aan ka bilaabay ama se gacanta igu siiyey waxay ahayn labadaa qof iyo faamilkooda oo dhan oo ila shaqayn jiray. Marka waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Salaamayaa hooyadeed iyo aabaheed iyo ayeydeed iyo faamilkeedoo dhan.
Allahu akbar. Awad waa ka faa'iidaysatay.
Aad iyo aad.
Waad horumarsatay.
Waxaan jeclahay caawa ay daawadaan waan jeclaan.
Waad horumarsatay Absolutely.
Waxaa iga horumarsaday.
Aad baan u jeclaa.
Waka.
Waad mahadsan tahay, waad dhegaysanaysaan abwaanku runtii waa yani wax meelo badan buu bulshada ka akhriya. Waxaan ku farxay erey bulsho akhriye aan ku baxsanay markaan heesahaada iyo waxyaabahaada, qaabkaada wax u cabirtay iyo qaabkaada wax u alifaysay markaan fiiriyey iyo meesha ay ku yani diiradda aad saartaan jeclaystay, xilligaad aad u daristaa waqtiga saas aad baan u jeclay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa tahay cawada waad daawadayaal waad ii sheeg qosl qosl baad u baktin doontaa, waad raaxaysanaysaa caawa. Ugu horreyntii marka waxaan jeclaan lahay marka inta aynu soo bandhigin yani filmka koowaad ee ku saabsan eygii waardiyaanaha ka ahaay ama gaarka ka ahaa ama ilaaliyaha ka ahaa Hotel Muna, intaan soo bandhigin kahor waxaan jeclaan lahay horta yani inaad nooga sheeg maxaa la yidhaha wax yar oo yani aad noo taataabato horumar ah oo yani aan dhamaystir ahayn.
Waardiyaha. Hotel Mona.
Marka waxaan rabaa inaan ku tuso horta waa maxay xoolaha, yani waxa maadaama waan aad tahay maxay taraan xoolaha?
Master Waasugow, xooluhu nimcooyinka Ilaahay inagu manaystay bay ka mid yihiin.
Waata.
Xayawaanku nimcooyinkay ka mid yihiin.
Allahu
Xayawaankaad arkaysidoo dadka cadowga ah Ilaahay dhulku inuu waa ku qorsheeyey, ayagaa iscunaya inay ku noolaadaan, laga faa'iidaysta Ilahay ugu talagalay. Qayb sida aad og tahay geela waynu raranaa, waan qalanaa, waan gadanaa. Ariga sidoo kale, looda sidoo kale, fardaha waynu ku dagaaltanaa, waa isticmaalnaa, waa ku sahaminaa.
Maasha Allah.
Dameeraha waad aragtay, waa raranaa, waa isticmaalnaa ayagana. Maroodiga waad aragtay, dad baa ka faa'iidaysta, inkastoo aynaan gaarin Soomaaliya gaarin, laakiin kula talinayo intii aad dili lahaydeen oo ila ka goosan lahaydeen, waar ka faa'iidaysto, beeraha ku qotaa Oo rarta waan kula talinayaa.
Soomaalida. Rarta. Waad.
Ahey, marka xayawaanada kaleeto, libaaxa iyo sidii shabeelka iyo waxaa lamidka ana iyo xaaska Ilaahay baa sida Ilaahay inoo uumay buu adduunka ugu uumay, waa adduunku qurxinayaa.
Maasha
Casharo weeye la qaadanaya, say u nool yihiin, say u dhaqmahayaan, laftooda, dhaqankooda iyo systemkooda.
Maasha Maasha Maasha
Waxbaa laga faa'iidaysan karayaa, siday ilmahooda u korsanayaan, siday isu difaacayaan.
Maasha Siwaata, maasha
Marka yacni noocaa weeye, xayawaan ku cayaara maaha.
Maasha
Inkastoo inagu xataa kuwa aynu isticmaalno sidii loogu talagalay ayna uga faa'iidaysan Oo aynu u daryeelin.
Waa tahay. Marka xayawaanka waxaan su-aasha kugu weydiinay, waxaynu soo soconaa eygii.
Ha.
Eygu markaad eegto dhaqankeena Soomaalida, eyga ka waran, yani kaalinta uu kaga jiro xagga yani nolosha bulshada muxuu ka yahay, maxaan ku qabsanaa? Marka waxaan soo wadaa laba muuqaal oo yar yar ah aan doonaya hadhowda ii kaadi horta ka waran eygu, ii sheeg filimkan eyga ku saabsan ee Hotel Muna.
Ha, waa sugee saaxiib, eygu Soomaalidu khalad badan, waxyaalo badan bay khalad ka fahamsan tahay.
Waata.
Xayawaanka Ilaahay abuuray buu ugu talagalay, kuwa weliba la isticmaali karo oo wax badan qaban kara ay ka mid yahay, waardiyu noqon karaa, xooluhu ilaalin.
Maasha
Anigu miyi baan ku dhashay, waxaan garanayaa anoo miyi ku nool, xaqiiqdii been kuu sheegi maayo, oo 5 jir mise 4 jir waa xusuusanaya, reer deriskayaga ah ey baa ariga wala socon jiray. Arigaas lagama yaabo bahal inuu soo galo.
Waa raacaya.
Waa raacaya.
Waat.
Hadda waxaan arkaa mararka qaarkood filimada xayawaankan daawadaa iyo sida looga faa'iidaysto. Ari waxaad arkaysaa dhan oo dhowr boqol oo neef oo Ingiriis ku leeyahay oo aygu daajinayo, soo xaraynayo, hadba dhinac ka gelayo. Marka indhahaygan saaray.
Ma aragtay horta? BBC One-ka.
Ha, waan daawadaa xayawaanka, barnaamijkooda dhan baan daawadaa.
Waat.
Marka filimkan baa ila galay.
Waat.
Ahey, sidaan xayawaankeena looga faa'iidaynayo, sida looga faa'iidaysanayo halkan.
Iyo ka war dadka indhaha la markuu kaxaynaya.
Bal ka waran, waan arkay dhowr gaarka kuwa la dhaho oo dadka dee nin wasiir oo halka kan Davidka la odhan jiray, waxaa la odhan jiray ninkii Ma wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa.
Caafimaadka ma horta? Waxbarashada loo dhiibo
Markii dambe waxbarashada loo bidey David David Blunkett.
David Blunkett. Kii indhoolkii.
Ragga ugu adag buu ka mid ahaa, isagaa wadi jiray.
Wasiir ey baa ka
Ey baa wadi jiray. U fiirso, Bangiguu geynaya, boostaduu geynaya, makhaayaduu geynaya, baabuurkiisuu geynaya, station tareenkuu geynaya, ma garatay?
cajaa'ib.
Meeshuu u socday markuu marayo istaagaya. Marka bal u fiirso heerka la gaarsiiyey.
Marka eygu annagana waxa uu inoo yahay kaliya xoolahaas wuxuu duurku naga banaanka.
Annaga profesoradeena, editoradeena inay habaabaan bay halis u yihiinba, waaba xoolaha iyagan ka faa'iidaysanaba.
Waa tahay. Haddana bal inta aynu gelin filimkii, waxaan doonaynaa bal laba clip oo yar yara Yuusuf inuu noo sii daayo ee laba muuqaalo ku saabsan eygu dalkan reer Yurub, eygu dadku hagaa, dadka indhahala ariguu raacaa. Marka laba muuqaalo ku saabsan, yani waqtiga iska cun, Yuusuf oo noo soo daa fadlan.
Get it? Good boy, yes. Put it, whoops.
Job. Put it in your basket. Yes. Oh, I forgot this one falls through. Go ahead, put it on. There you go. Okay, go ahead, get it. Come here and give it. Give it to me. Bring it. Bring it. You're going to get it on your basket. Okay, yeah, you tell it to stay there. Good job. You got it.
He did it.
Good job, Wims. Okay, get your nose out of his dish.
That's awesome.
Okay, Wims, come on, let's go.
Very cool.
Leave it.
Waa tahay, muuqaalada hadda aad daawanaysan labadii eey ay sheegay, midna dadku qofka uu kaxaynayay, midna yani ula cayaaraya maaragtay ariga uu celinayay.
Aad iyo aad. Ariga la cayaaraya, haa.
Marka yani reer Yurub eeyaha waa la tababaraa, marka qowsaaruu noqdaa, dadkii indhoolkoo wadaa, Ciidamaduu ka mid yahay, yani wuxuu ugaarsadaa maarata daraaga, ay raboorada la geeyaa, laakiin malaayiin baa lagu bixiyaa tababarkooda.
Boolis wey, boolis. Ciidamadu ka mid yahay. Haa.
Waa adag tahay marka inaad hesho ey meel iska socdo baa duurkasa.
Ma dhacayso, ma dhacayso. Oo baadi ah.
Ha, oo baadi ah. Dalkan waa la xareeyaa oo raashin bay Adreesay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin.
Xuquuq buu leeyahay.
Marka waa tahay, waxaynu galaynaa marka filimkii aynu usoo noqono marka.
Aad iyo aad.
Hotel Muna iyo iyo Master John eyga.
Iyo Master John eyga ah. Eyga ahaa.
Waa ku siiyey sheekada.
Aad iyo aad. Waa suge Hotel Muna la dhaho oo ku yaala Xamarweyne. Hotelka adeerkay baa lahaa, Allah naxariisto, wuu dhintay. Marka hotelka markii la qaaxay, muddo goga xirnaa, 2006kii baa dib loo furay. Dadkii dib u furay baan ka mid ahaa. Ilaa iyo xilligaa ilaa hadda waa shaqaynayey hotelka. Marka xildhibaanada iyo saraakiisha dowladda oo dhan baa dega oo degi jiray tan iyo xilligaas, maadaama madaxtooyadii u dhowaa Xamarweyne oo security sugnaa, sidaasaa meesha loo deganaa. Eygu marka wuxuu ka mid yahay waardiyaalkii hoteelka.
Waa tahay.
Xuquuqdiisu lahaa, raashinkiisa la jisan, hilibkiisa loo gadaayey, waa laftiisu waa nin halkaa jooga waardiyaa weye.
Gudaha hotelku degan yahay.
Guduhu degan yahay, jaranjartu ma seexanaya, mar qolalkaasu qol buu iska seexanaya mar.
Ma keligiisa mase iyaga kale baa?
May, isaga iyo hooyadiis iyo Faamilkoodii oo dhan meeshii deganaayeen.
Familkii. Ajaa'ib wey.
Marka halka iyagoo iska degan oo isagoo waardiyihiisa ka mid ah oo lagu tixgeliyo, lagu yaqaano, oo dadkao dhan ku yaqaanaan, heer waxay gaareen inay dadkii ay dacaayadeeyaan oo ayba dhahaan ninka kan waaba xildhibaan.
Ma eygii bay ku leeyihiin?
Ay bay xildhibaan leeyihiin.
Sida loo
Si maadaama uu hoteelka xildhibaana degan yihiin bay leeyihiin, horta ninkan xildhibaanadu waa ka mid yahay.
Waa tahay.
Oo yani waxaaba naynaas looga dhigay Xildhibaan John baa la dhahaa.
Waa tahay.
Laakiin magaciisa caadigaa baa John isaga la odhan jiray.
Waa tahay.
Maadaama marka xildhibaanadiisa iskaga dhex jiro oo dadkii dhan oo dadkii ilaalinahayo, uusan dhib u geysanayno, halkaa iska jiifo oo ayaa sidaas marka John loo bixiyey.
oo dadkii walaalinaya Waa tahay.
Eygii John ahaa waxaa dhacay hoteelka Muuna dagaal baa ka dhacay.
Waa tahay.
Iyadoo hoteelkii ay degan yihiin xildhibaanihi saraakiil dowladda ka mid a ayaa laba nin oo hubaysan soo gashay.
Waa tahay.
Meeshaa dagaal xun baa ka dhacay. 37 haddaana bee sheegan xildhibaano iyo saraakiil iskugu jiraa ku dhimatay. Dhiiggu waxaan ku leeyahay hoteelku 90, 80 qol meelahaas waa yahay, qol walba wuu gale. Dadkii waxaan ku leeyahay waxaa ku dhacday waxaan caadi ahayn, wax yar baa ka badbaadiyey.
Waa tahay.
Ciidamadii dowladda iyo wixii oo dhan iyo AMISOM Waa la isweer baa laga qabtay.
Ayuu soo gashay. Hotelkii.
Hoteelkii.
Waa tahay.
Nimanka kan niman aada u hubaysan bay ahaayeen.
Waat.
Qof walba qolkiisay ugu tageen, ku dileen.
Allahu akbar.
Dhiiggii ka soo baxay banaanka u soo baxay.
Waat.
Eygii dagaalkii baa saameeyey.
Eygi
Eygii iyo faamilkiisii iyo walaalihiisii iyo hooyadii dagaalkii bay dhex galeen.
dagaalkii bay dhex galeen eygi. Waat.
Dee hoteelku waa xiran yahay, albaab weyn oo ganjalaa buu leeyahay. Xabadda iyo hubkaa laysku horgufaya culus.
Qaacay iyo dabkiya ku baxay.
Qaacii iyo qamtii iyo dimtii. Horta hooyadii meesha waa lagu dilay.
Eyga hooyadii.
Hooyadii waa lagu dilay.
Waa tahay.
Walaashiisna waa lagu dhaawacay.
Waa lagu dhaawac meesha lagu dhaawac.
Waa lagu dhaawacay.
Waa tahay.
Hoteelka qaar dadkii ka cararayo ka boodaya ma kula tahay, isagoo sutuuxa ka boodaya ayaa xabad ciidamadu soo ridayeenba intaa intay ka goysiyey ayuu madaxiisu ku dhacay barxaddii iskaashatada gaadiidka. Hoteelkuna halkaas ku dhegan yahay. Runtii saacaduu qaatay dagaalkaa. Markii dagaalka halkaa ka dhacay, eygii jaanis buu helay, meel buu ka baxay.
Meel buu ka baxay. Waa cararay.
Xataa wiilasha hoteelka lahaa waxay ii sheegeen, dadkii kale meel ma aqoonin. Hoteelka waxaa jirta meel xaaskii faamilkii reerka ay lahaayeen loogu talagalay inay ka baxaan, halkaasay ka baxeen oo ka badbaadeen. Dadkii kale ma garanaynin, halkaasay ka boodeen labadii wiil. Eygii markaa dagaalkii markuu saameeyey jaaniskaasuu helay, waa cararay.
Waat.
Eygii hal bil buu maqnaa, qaxu qaxay, hal bil buu maqnaa.
Waat.
Dadku waa yaqaaneenoo waxaa la leeyahay war ninkii xildhibaankii eygii John oo marhaya aeroboortkaan ku aragnay ama Madiinaan ku aragnay ama lambar 4 baan ku aragnay.
Waaba ey caana.
Waa ey caan, waa kuuso oo noociisu waa nooc gooniya ka gooniyaba weeye.
Waa tahay.
Iyadoo sidii Soomaaliya niyow bogood waa gudnaan jireen, waa isku kuusan yahay oo gaaban oo madax weyn oo margiyo waaweyn. Waa ka yaabaya, anugu abuurkiisa ma aqaan meel laga keenay.
Waa tahay. Familkiisa garan maysa marka Soomaali ma naqan eeyaha meel jiiba, laakiin Yurub waa la yaqaanaa familkiisa.
Familkiisa ma garan meel ka yimid malag waa laga yaabaa in la keenay.
Waa tahay.
Because dee AMISOMtii watay meesha imaan jireen, ma garanaysaa. Marka eygii waa carray. Bil markuu maqnaa wuxuu soo socdaba maskaxdii baa shucaad u soo noqotay baan u malaynayaa. Maalintii dambe uu hoteelkii iskeen.
Waa tahay.
Marka nin baa iga sheekeynaya, wuxuu yidhi isaguyo saas cagaha beerka uga soconaya oo ka digtoon weli arrinta iyada ahaa ayuu soo galay meesha.
Dareenkii uu leeyahay ilaan eyga wax garad weeye.
Dareenkii. Maxaa dhacay?
Meesha meel
Xayawaanka ugu intelligentsan ugu maskaxda badan buu ka mid yahay.
Waa tahay.
Marka askartii iyo wixiisii buu uriyey, oo waa John baa la yidhi, waa la soo dhoweeyey oo waa loo kacayo, albaabkaa laga furayo, dadkii oo dhan buu saa u ursanaya ugu soo ordaaya.
Waa tahay.
Yacni ninkaas inuu qaxay oo xeryaha qaxootiga gaaray xataa ma la garanayo.
Waa tahay.
Marka sida bini'aadamku u qaxo ayaa xayawaankuna u qaxaa.
Ayuu u tahay. Waa ka.
Inagu dadku adiga arkay xeryaha qaxootiga galeen, Kenya, Etoobiya galeen, isaga xataa inuu galo ka soo noqdo laga soo celiyo waa laga yaabaa, in la qaabili waayo waa laga yaabaaba.
Waa tahay.
Calaa kulli xaal eygii waa yimid. Eygii marka xaaladdu awal ku sugnaan jiray oo deganaanshaha ma laha.
Waa isbedelay nafsiyan.
Waa isbedelay, dagaal yahan buu noqday, iska qaylinahaya.
Diyaar buu noqday. Waa tahay.
Awal ay rabaadyadu halkaas ka degano dadka saaxiib laabuu ahaa.
Waa tahay.
Markaa inuu qof walbaba ataago hadda dagaalkiibaa maskaxdiisa weli ku jira iyo suntii. Arrintii markaa ugu cajaa'ibka badnayd waxay ahayd habeen anoo hoteelka sutuuxiisa fadhiya ayaa laba gabdhoodii iyo laba nin oo isla socda oo wata, ma garanaysaa, casho ka soo gatay Xamarweyne, isagoo elanka fadhiya ayuu markaa ataagay. Wuxuu ka dareemay bastoladay wataa, askar bay ahaayeen saan umalaynayo, bastoladay wataa, bastoladiiba uriyey. Eygii maadaaba xabad iyaantii uu la kulmay oo suntii iyo baaruuddii maqlay, toos wuxuu maskaxdiisa u qabatay
Waa urinaya dad xabad dad.
waa urinaya. Qof qori wata markuu arko waa dabageliya, waa ku boodiya.
Waa ku boodaya.
Bal u fiirso.
War cajiib.
Eygii markaa ataag waa weeraray. Markuu ataagay cashadii buu afka kaga dhigay, cashadii iyo waxay wateen oo dhan buu ka daadiyey.
Waa tahay.
Meeshii dagaal baa ka dhacay. Eygii waa askartii buu soo dhex galay, bastolad bay la soo baxeen, wallahi waa dilaynaa bay dhaheen eygii. War joojiyaan yidhi askartii. Marka dagaalkii joojiyaan yidhi. Maxaa rabtaan dee eyga kamna aad leedihiin meesha ku haysataan baa cashadayadii. Waxay noqotay inaan ninkii maamulka hoteelka lahaa inaan ilmaadeen waryaa Mustafa, cashada keen, nimanka cashadooda ogada, haddii kale eyga joona waa la dilayaa.
Ila eygiyaa daadsi. Waa tahay.
Khasab waxay noqotay cashadii in nimanka lacagtoodii la siiyo.
Waa tahay.
Marka eygii marka yani xaaladii saas isu bedeshay. Marka dagaalkii saameeyey waagii ayaa weli maskaxdiisa ku xiran.
Waa waagii.
Marka wuxuu isu bedelay inuuba ugaarsadaba qoriga qofkii wata. Askartan meesha ilaalinaysa dhib kuma hayo, qorigoodii iyo habkooda midnaba waa already maskaxdiisa u kaydisay, waa la qabsaday.
Waa la qabsaday. Waa ka.
Laakiin wixii ka baxsan ma soo geli karaan meesha oo hub wata.
Oo hub wata. Wuu saa sheegay, waa qaylinayaa.
Waaba sheegaya iyo qofkii meesha ku cusubba. Marka eygii si isu bedelay xaaladiisa, awal rabaayada halka iska joogayo aan dagaalka ku jirino, askari saxa buu noqday.
Askari sax buu noqday. Gaar.
Ahe, Marka habeen kale sidoo kale waxaa dhacday, wallahi qosol baan ugaay, waa daawanayey nin waalan oo dadka meelaha iska wareegayo raama yeeshay ayaa wuxuu wataa oo shaati buurti, ila shaatigu meelaha qashinka inta kasoo urursado waxaa ugu jira xabadaha fuqyadoodii.
Shaarka oo wato.
Shaatigu ninkaan waalan wato fuqyaa ugu jira. Eygii waa ku boodi. Bal ninkii waalaa waa yaabay, shaatigu intuu iska bixiyay buu tuuray. Maadi, shaatigii intuu tuuray buu iska bixiyey Oo uga cararay.
Oo uga cararay.
Halkaa iyo Ceelgaab.
Eygii shaarkii buu ku
Wallahi Ceelgaab buu cararay eygii shaatiga isagoo leh. Baan soo degay, waan fiiriyey, mise fuqyo waxaa ku jira Aaka xabada ah iyo sigaar iyo taraq waxbaa ugu jira, ma garatay?
Xabada.
Ila ninkaa iska xanuunsan buu iska ahayo, qashinkaa iska aruursanaya. Marka waa sugow waxyaalaha aadka cajaa'ib kale, eygaa siduu xaaladiisu isu bedeshay oo ugaarsanayo hubkii. Yacni awalna uu caadi u ahaa ayaa aad iyo aad uga yaabay.
Qaraxii dagaalkii baa keenay.
Qaraxii dagaalkii baa keenay. Qaraxii Xabadihii buu uriyey.
Xabadihii baa uriyey.
Ee adiga arkayoo hadda sunta kuwa urinaya waa lagu abuuraya.
Iyo daraagga Marka horeysa waa la siinaya.
Waa la siinaya.
Ah, Sankaa loo saaraya.
Wuu urinaya. Sankaa loo saaraya. Qaab adigu lagu barahayaa jira, hubkii qaab loo barahayaa jira, dembiyada qofka wax dila qaab loo barayaa jira. Marka
Dadka sida loo qabtaa oo ugu boodaya xataa waa la baraa.
Isagoo aan waxba qofkii gaarsiin qaab loo jira.
Eeyaha biliiska halkan waxay kala leeyihiin garaadii kala leeyihiin.
Garaadii.
Eeygaas waxaa lagu laba alif la weeye, baabuuraa lagu wadaa, baabuur buu leeyahay, kaas commander weeyeen, kaas waxa waye inspector, waa midaan la yaabay.
Kaar caafimaad buu leeyahay.
Kaar caafimaad uu leeyahay.
oo muddadii markii la joogo baa la jeegaraynayo, oo wuxuu leeyahay benefit buu leeyahay. Oo dhakhtar
Suke marka waxaad leedahay hadda xamar hotel muuna eygii John ahaa.
John ahaa.
Filimka aa ka qortay ilaa hadda waxaan dareemay waxan waa film.
Waa film ahaa.
Hadda markaan ku dhegaysanayay, yani waxa uu kala qaybsan yahay scenes iyo muuqaalo kala duwan iyo tragic iyo wuxuu u baahay marka eygii in eygaasoo kale la helaa filimka marka la jarayo.
Wakaa. Aad iyo Khasab. La helo.
Kameramaanadii wixii habeyn lahaa iyo eygii xabadihii dadka dagaalakii.
Dagaalka waxaa saas loo samaynayaa.
Waxaa gaalada film fiican bay ka sameynayaan.
Waxaa loo samaynayaa maaha khasab keliya filimka in Soomaaliya lagu dhigo. Black Hawk Down filimkii ahaa Soomaaliya ayuu ka dhacay.
Inta Morocco lagu sameeyey.
Haddana Morocco lagu sameeyey. Waxaa weeye meel Soomaaliya leeyahay environmentgeedii kala leh baa la doonayaa.
U eg. Oo deegaanka.
Sheekadii in la helo baa la doonayaa.
Waata.
Marka filimku wuxuu qaybsamaa bilowgiisa, sheekada waa inay horta la heshaa iyo suu u socdo iyo aakhirka meesha ku dhammaado.
Absolutely. Iyo jilayaashii kala duwan.
iyo jilayaashii.
Asiga
Marka filimka waa adiga arkaya, hal qof iyo laba qof maaha, ugu yaraan 20 qof baa ka shaqaynaysa.
Sheekadii ku xiran tahay hadduba.
Oo sheekaday ku xiran tahay. Qof baa dhisan garaynaya, qof baa soonka u samaynaya, qof baa kalarka u samaynaya, u samaynaya, qof baa styleka loo hadlayo u samaynaya.
Side effect, scenography background.
Yacni wixii waxaa loo rabaa in lacag baa la gelinaya. Marka waxaa la rabaa lacagtii la geliyey laba jibaar in laga helo.
Maxaa kugu dhalay adiga marka saas ku keentay waxaan film inaad ka samaysay? Eygii hotelka Muuna waa film cajaa'ib la weeye.
Ha. Ha, marka waxaa igu dhaliyey dee xaaladii eygii hadda anigu Hadda qaar goobjoog baan ka ahaa cashadaa iyo ninkaa waalan, ma garatay?
Goobjoogna waad ka ahayd.
Awal eygan xaaladiisii baa la iga sheekeeyey.
Marka hore siduu ahaa.
Markii dagaalku dhacay xaaladiisii si nofsay noqotay.
Waa isbedelay.
Inuu caadi ahaa, qaxay, hal bil uu maqnaa, bil kadib Soo noqday, isagoo meelaha marhaya dad ku soo arkeen.
soo noqday.
Intaa uu ku jiray qax iyo barakac, sida dadku u qaxay baa isaguna u qaxay, ma garatay? Aakhirkii siduu markii maskaxda caadi ugu soo noqday meeshiisa ku soo noqday.
Absolutely.
Marka filimku marka waa bilowgiisii iyo siday sheekadu u socoto iyo meeshay ku dhammaanayso. Marka iyo dagaalkii ciidamadii meesha la isku keenay, taankiyada iyo tartasataha iyo zuuga haddii lagaaga sheekeeyo waxaa aqligaagu ma keenayo, ma garatay?
Oo dhex galay.
Oo dhex galay.
Cajaa'ib.
Ha, oo dhex galay, ma fahanti? Dee meel dee ay niman galeen dee Al-Shabaab waa garanaysaa dee oo weerar lagu soo qaaday, mee afarta konaa laga xiray.
Aniga eeyaha hadda Al-Shabaab markay arkaan waa sheegaya soo eyga saas oo kale haddii loo tababaro Oo barlamaanka kale eeya lagu safo.
Maxaa dhacay? Oo maxaa dhacay?
Lagu wareejiye ka waran.
Oo maxaa dhacay?
Haddii lagu madaxtooyada eeya lagu wareejiyo oo xabadaha lagu tababaro.
Khasab. Maxaa dhacay?
Marka ninka Shabaab oo xataa kuwa isnidaaminaya waa sheegaya.
Wax kasta hadba sidii loo tababaray xaaladiis iyo professionkii lagu tababaro ayay ku xiran tahay. Marka hadda waxaa jooga AMISOM ay wataan iyo qolooyinka jooga ayay intaa la eg Oo waaweyn oo howlaha fulinaya.
Waa weyn.
Hadda kaamiristiyaalka ma aqaan inaad la socotid, markay shirarka muhiimka ah oo nimanka reer galbeedka ay meesha tagaan, waxa keliya oo baara oo lagu kalsoon yahay eyga weyn.
Waa ka.
Maxaa yeelay kaamirada tan ban baa lagu xidhi karaa.
Sax. Eyga Gudaha urinaya.
Maashana waa xiran tahay. Waxaa laleeyahay saaxiibayaal halkaa dhigaa laleeyahay kaamirastooyinka qaar baa marka waxay oranaya kaamirada anaga urin maayo, waxa taaban maayo, ha taabanaya eygu waa shaqaysanaya.
Soo saaraya.
Soo maad garan? Marka security reason baa loo samaynaya. Marka waxaa weeye inaan lagu lafteenu ka faa'iidaysano oo iyada sidaas oo kale isticmaalo.
Oo ariga kaliya uusan raacin.
Oo ariga keliya aanu isticmaalin oo ayna iska dila. Xataa qaar baa baabuurka iska jiirsiinaya, bisad masaakiin oo maraysa qaar baa yacni la dila maaha xayawaanka.
Eeyaha in la dilaa maaha, bisadaha in la dilaa maaha. Xamar bisadaha dhaaf iyo xayawaankii soo dhaweeye.
Waan qof adoo dilay wallahi kama duwan. Soomaalida waxay u haystaan inay maaragtay qofkii qof dilay uu dembiile yahay. Marka ma jirto, naf noolaabaad goysi.
Cajaa'ib weeye. Waad maqlaysaan suldaanka, abwaan suldaan, ma ahan kaliya heese iyo curin iyo jacayl iyo intuu sameeyey, laakiin waxaan jeclaaday dhinacan kalaan ka eegaynaa aflaanta, qorista aflaanta wax weyn weeyaan.
Aha.
Marka mustaqbalka waxaa loo baahan yahay aflaanta in la helaa.
Yes.
Scriptigaad soo qortay, sheekadii baad haysaa, qoraalka sheekadaad soo diyaar garaysay, maaragtay waa filim bay diyaar u tahay.
Ah, waa sax. Yes.
Marka cid allaale ciddii sponsor garay karta oo filimka maalgelin karta, aflaam kalaan dhegeysan doonaa haddana oo gaagabasaas kaloo nooga sheekay doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leenahay la soo xiriira SNTV. Suldaankana waad garanaysaa, manaad garanaysaan. Aflaamta aynu ka faa'iidaysano. Waa tahay filim eyga muuna haddii waxba kugu harin, waxaan jeclaan lahay inaan u gudubno safarkii doontii geerida.
Ha hey, saas way ahayd. Aad iyo aad.
Filimkaas safarkii doontii geerida aniga waa iska fahmi karaa qaabkii sidaad wax u wada, laakiin ka waran.
Runtii horta waa sugow markaad waxaa dhex gashid. Hadda filimkana waa iska normal, ma garanaysaa? Laakiin safarkii doontii geerida iyo dhulkii jannadii burburtee dunida, run ahaantii dareenkayga waxbay beddeshaa, waxbay iga beddeshaa markaan qorayo, markaan macna u samaynayo.
Waata.
Safarkii doontii geerida waxaan ka sameeyey tahriibta.
Waa kaas, maasha.
Tahriibtaan ka sameeyey. Waxa dadkeenu ay mudanayaan, waxa dhibaato ay la kulmayaan. Safarkii doontii geerida wuxuu ka bilaamayaa qofkaasu maalintuu goosto inuu tahriibo laga bilaabo alaakhir meesha ugu dambaysa oo ku dhammaanayo.
Laga bilaabo. Waa murugo weeyaan iyo burbur iyo halaag.
Yacni murugo weyn weeye. Ahe, halaag qof dalkiisii ka qaxaya oo hodan ah oo riskigaa maraya, run ahaantii calooshaada ayay bedeleysaa.
Heerarka oo kala duwan. Cajaa'ib.
Intaas oo 67,000 oo milyan oo hektar miyaa ma aqaan ayaa dhulkeenu gaarayaa. 2,800 kilomitr baa beert dhererka badeenu ay maraysaa, 3000 ku dhowaad.
3000
Xoolaha aan leenahay Ilaahay nagu manaystay, khayraadkaan leenahay, ma garatay?
khayraadka.
Markaasaa hantidii dalku lahaa, hantidu maaha lacagtiga iyo guryaha meelaha ku jira, dalku hantida uu leeyahay waa generationka wey.
Ereygaasaad la heshay.
Hantida dalku leeyahay ma guurtada ah oo dalka ama gumayn karta ama gurnimada ka saari karta ama wax ku noqon karo ama wax ku noqonayna waa generationka.
Waa jiilalka
Ubax yarka ahaa ayaa halkaa ku baaba'aya.
dhalinta.
Marka qofkaas wuxuu goosanayaa inuu go'o, uu tago doontaa raaco, waa alwaax, dabayl baa wada, xoogaaga haystaa lagaga furtay, waxba male.
Motoor wax male,
Maalinba been baa loo dhigay, waxaa leeyahay birtay baxaysaa, birtay baxaysaa, soo noqo, sii noqo. Qaar baa lacagta lagala gembinaya. Adigu kii ku guulaysta wuxuu la kulmayaa baan kuu sheegaya. Ku guulaysta badda marka uu fuulo habeen la degaysaa hadday rabto.
Tikidkii geerida u iibsaday.
Tigirkii geerida iibsa waka
Aniga waxaan u bixi lahay tikidkii geerida. Hadda filimka saasuu ku fiican yahay, laakiin adaa iskale hadda waxaad tiri doontii aniga tikid
tigirkii waka saas wey safarkii doontii geerida. Doonta uu ku safraayey waa doontii geerida wey.
waa filim cajaa'ib, filim cajaa'ib le wey
Baddaasu fuulaya isla markiiba waa la dhacaysaa, ma garatay? Xabad inay intay dabaalato laga helaa laga yaabaa xeebta. Mid waxaa laga yaabaa inuu ku dhinto, mid waxaa laga yaabaa isagoo dhintay xeebta laftiisa in laga helo, mid waxaa laga yaabaa markuu banaanka u baxo in ninka haysto beeraha ku qoto, mid waxaa laga yaabaa inta ninka haysto in ma garanaysaa uu dhaha intaasoo kun baaba ka rabaa, waa sugow haddaan laysiinin spare baaba u gadanaya. Aniga wiilan abti ahay hadda Australia soo galay, 7,000 ilaa 10,000 oo lacag ayaa gaadhay.
waat ayaa laga
Dhaawac buu u gaarsiiyey nin la dhaho Magafi ayaa Libiya ku helay. Marka tahriibtaas oo loo baahan yahay in la istaago, oo loo baahan yahay hantidii ummadda weeye dadkaas in la badbaadiyo, oo loo baahan yahay siyaasad iyo policy dadka kan lagu dejin karo, nolol loogu samayn karo in la sameeyo ayaa muhiima. Haddii waxaan aaminsanahay filimka aan dhigo, waxaan ugu talagalay afka Amxaariga ah inuu ku baxo, waxaan ugu baxay English inuu ku baxo, Carabi inuu ku baxo, Soomaali inuu ku baxo.
Languageskaas waa
Dadka ay khusayso hadday daawadaan, waxaan aaminsanahay in maarata inay ka joogi lahaayeen.
inay ka joogi lahaayeen.
Run ahaantii rag badan baa yidhi arrintan ayada ah waa muhiim.
Waa film waxaa weeye
Wasiiraan kala kulmay, madaxda dowladda anigu waa la kulmaa, Madaxa dowladda anigu waa la kulmaa.
sax. Waad.
Asugu ma anigu kuma kulmin sheekadan. Madaxweyne ama ra'iisul wasaare aan la kulminin Ma jiro.
Ma jiro. Oo waxaan u soo bandhigin.
Aan u soo bandhiginin safarkii doonta geerida, ma garatay? Markaa
Waaba ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey waa
safarkii doonta geerida, dadkeena wakaa laashkaas dabaysha waday raacayaan, lacagta looga qaadanaya.
Kan ku aadi, kan ku aadi.
Ha, lacagta looga qaadanaya, ma garatay? Xaaladooduna meesha ku sugan tahay ama ku dambaynaysana aad iska dareemi kartid.
Badanaa dhimasho weeyaan.
Ha. Marka idaacadaheena iyo telefishinadeenna aynu leenahay haddii laga sii daayo, qof walbana iskama samayn karo.
Iyo burbur.
Hadda waxaa jira dad iska tago injo intay qaataan sheeko soo gooba oo soo qoro film meelaha BBC 24 waa ka daawaday anoo Soomaaliya say iiga soo go'ayso, no one oo reer galbeed Ugama soo go'i.
Hadda ugama soo go'i karto. Waa dadkaada weeye.
No one u heli karana ma jiro.
Waana languagekaada yaad ku samaynaysa.
Waa languagekeygii weeye, waa dadkaygii weeye, dareenkaygii weeye.
Absolutely.
Ahe, macnahay samaynayso marka ilaa Ethiopia aan ka soo bilaabo, kuwa laga soo qaadayo Somaliland soo gelaya, Puntland soo gelaya, Saxarada soo maraya, baabuurta la soo saarayo, khadka isku xiran oo lacagaha lagu kala qaadanayo.
Sahara maraya. Morocco, Libya. Ilaa Lampedusa badii lagu dhamaaday, Italia.
Dad baa ku dhex jira. Lampedusa xagga marka la marsiinayo, ma kula tahay Garow wiilka laga soo qaado shil la'aan, isagoo aan shilin bixin ba waxaa la geynayaa Libiya, sidii loo soo wadaa nin gacanta loo gelinaya. Intaa nin baa wuxuu ku leeyahay anaa ku gelinaya Lampedusa.
Waa tahay filimka ii sheeg doontii geerida.
Ahay. Marka ka kaleeto oo isagana la yidhahdo jannadii dhulkii jannadii burburtay dunida.
Waa tahay.
Dhulkii jannadii burburtay dunida.
Waa filimka saddexaad oo aad qoraal ahaan u hayso.
Waa filimka saddexaad Aan u hayo. Labadaa filim waa igaga qaalisan yihiin kan Mr John, waa igaga qaalisan yihiin. Labaduba waa wacyigelin weeye.
Waa tahay.
Aniga sugaantayda, gabayadayda, riwaayadahayga, heesahayga waxay ku samaysan yihiin wadaniyad, inaan dadkan wax u akriyo, inaan Soomaali cashar u dhigo, inay dhaxal helaan kuwa dhalan doona, inay helaan waxay ku istaagaan kuwa maanta jooga oo ay kaga istaagaan khatarta ku imaanayso.
Waa ka. Waa ka. Waa ka.
Marka waxaa loo baahan yahay qaran iyo dadweyneba ummadda Soomaaliya inay gacan ugu siiso inaan filimada aan dhigo, dalkeenna hodanka aan ka baktinay iyo tahriibta dadkeenna hantideena ku baaba'ayso. Yacni marka dhulkii jannadii burburtay dalkeenna aad aragtay barwaaqa isagoo roob ku daayay gugii, waxaan garanaya dayrta isu soo gaaray oo beerihii la kala guri waayaan garanaya.
Khayraadka Soomaaliya. Khayraadka Soomaaliya barnaamijkan ka sameeyey hadda daawan lahayd. Waa iska ilmeyn lahayd.
Wakaas wallaahi baan kugu dhaartay.
Geelii, xoolihii, mal kalluunkii, adduunkii, wixii dhammaa.
U fiirso.
Xijidii, banaanigii, babaaya, everything.
U fiirso babayga. Anigu beeraley baan ahaa.
Organic food.
Beeraley baan ahaa, Shabeellada hoosaan kusoo koray.
Allahu
Waxaan garanayaa beeraha dowladdu markii la kala guri waayo in iskoolka intana la kaxeeyo, la dhaho beerta qasab ku fala, iskaa wax ku qabso ku fala.
Waa ka, maasha Allahu
U fiirso barwaaqada. Marka dalkii noocaas ahaa bal nabcadan haysanaday biri iyo badba aynu leenahay iyo sidaan u baahannahay.
Waa tahay. Sultan, waa tahay. Gabagabadii barnaamijka waxaa noo hartay 2 daqiiqo. 2 daqiiqo waxay 160 iyo ilbiriqsi baa la yiraa marka seconds. Waxaan ku siinayaa gabagabadii barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka waxaan jeclaan lahay, bal ka waran booqashada madaxweynaha Turkiga Erdogan?
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi arrintaasu arrin aniga Ahey.
Aniga gabagabadaa waxaan kuu siiyey. Aad baan u jeclaaday geesinimadiisu.
Absolute, waa kula qaatay.
Madaxweynaha Turki, shacabka Turkiga, dowladda Turkiga, madaxdeeda Geesinimaday ku galeen Soomaaliya adaan kaa rabnaa.
Waan kula qaatay. Shacabka Turkiga, dowladda madaxdeeda, inta waan qaatay. Waa sugow.
Gabagabadaa kuu siiyey.
2011 anoo jooga Xagar Dheer oo raba inaan filimo ujeedooyin anigu aan lahaa aan u tegay meesha.
Waat.
2011kii bishii sideeda 19keedii ba kasoo degay Muqdisho.
Waat.
Maskaxdaydu waa qaadan weyday meeshii reer galbeedku qoreen lama galaan inay tahay inuu Erdogan kasoo dego Isagoo xaaskiisii carruurtiisii wata.
Inuu galo. Oo ka degay. Waa daawanaya.
Marka waxaan ku leeyahay wax la ilaawi kara maaha.
Absolutely.
Taariikhda meel wax noogu yaalo weeye. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaalay, ka faa'iidaysta gacanta Turkiga idiin fidiyey, ka faa'iidaysta ehelnimada, ka faa'iidaysta siduu ha khasaarinina gacanta idiin fidiyey. Haddaan ka faa'iidaysan weyno, gablan bay ku noqonaysaa isaga, gablan bay ku noqonaysaa. Anigu marka hees baan ka sameeyey aan Soomaalay Turkigu waa tolkeen, taageeradiisii iyo Soomaaliya wuxuu taray dunida waanaan u tabinaa.
Waata.
Taranteena dambiyo waa in taariikhda lagu qoraa.
Tiyo. Waa in taariikhda lagu qoraa.
Tayyip Erdogan taalo lagu xusuustiyo waa in tiir loo mudaa.
Tayyip Erdogan. Iyo. Tiir loo mudaa.
Weli taalo uu leeyahay kuma arag Muqdisho, kuma arag.
Waa dhici doonta.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda dowladda Soomaaliya inay taalo uu leeyahay laga taago Muqdisho baan doonayaa.
Waa ka. Allahu.
Waxaana leeyahay aan ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay markuu isagu tegey baa adduunyada dhan kasoo dabaguudi.
Safaaradihii dhan laga wada furo.
Isagoon tignika iyo taangiyaal wadan buu Muqdisho tegi.
Safaaradihii dhan baa laga daba wada furtay.
Safaaradihii isaga ka daba guureen.
Waa ka.
Isagaa laga masayray.
Waa ka.
Marka waxaa weeye gacantu inoo fidiyey, garashadu inoo fidiyey, aan ka faa'iidaysanaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedaba.
Waa ka. Aad iyo aad.
Saasaan kula talinayaa. Waxaana rajaynayaa waa sugow wuxuu qabtay oo filin ah inaan ay dhigaan ardayda oo isagu maskaxdooda iyo noloshoodaba badbaadiyey oo Turkiga ku nool oo aan rabo afka Turkiga inay ku turjumaan.
Maasha
Wallaahi taasaa iga go-an, wallaahi. Hadda waxaa ka turjumayay wiilal yaryar oo 19 jir ah, waa daawanaysay, la soo baray.
Maasha waa daawanaya, la soo baray dee afkaas, maasha maasha
Marka iyadii oo filin ah baan rabaa inay dhigaan kuwii isagu wax baray mustaqbalkayga.
Allahu akbar, maasha maasha, waa tahay, waa tahay, maasha.
Marka guul baan u rajaynayaa Tayyip Erdogan, laakiin Soomaaliya ka faa'iidaystaan leeyahay, iskana ilaa waan leeyahay isqabqabsiga iyo dhibaatada iyo wax gunnima inooma harin, geeri inooma harin, gaajo inooma harin, qax inooma harin.
Aad iyo aad,
Marka Soomaali intaasaan kula talinayaa.
aad iyo aad baad aad baad
Waxaan salaamayaa bahda hal abuurka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan.
meel kastay joogaan.
Ayagana waxaan leeyahay qarannimada oo istaaga, qaranka idinkaa lahaa oo idinka dhacay oo laydinka qabsaday, maskaxdiina iyo muruqiina mideeya, dalka dejiyaan leenahay.
Aad iyo aad iyo aad baad umaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aahe.
Kaas wuxuu ahaa Suldaan Abwaan Suldaan Axmed ee maanta halkan ku soo bandhigay aflaamtiisa uu damacsan yahay mustaqbalka in yacni la jili doono insha Allah, in adiga Soomaalidana laga sugayo iyo wixii saaxiibanala aba inay maalgeliyaan si aflaanta waa taariikh weeyaan waxyaala galeeda. SNTV waaye arag waxaad uga barateen wargeli bar maaweeli.
Maasha
Waa haynaa, waynu fadhinaa. Haddii aad is leedahay waxbaad soo kordhin kartaa, halkan soo fadhiiso. Intaa baan ku soo afjiraya barnaamijka, laakiin ka hor waxaan iloobiyey isku rabay ayaa iskale farsamada qurxan ee halkan si fiican yani inoogu soo bandhigay. Waayo arag intaa baan ku soo koobaya. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah ama kaaba wanaagsanba, waxaan idin leeyahay waxaan idin leenahay aniga iyo abwaankaba sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay abwaan.
Thank you very much.